Waa 15 sano intuu xanuunsanayay. Maxaan ku dhahdaayey, wax dhakhtarayo wax tacaala midna maan helin. Maxaan ku dhahdaay, wax i caawiya maan helin. Markaas maxaan ku dhahdaay, xanuunkiisuna waa suuxdin, waana madaxa inta u badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Canab Abiib Xuseen, Maxamed Aamiin hooyadii. Maxaan ku dhahdaayey, intaasoo sanana Maxamed Aamiin iga xanuunsanaya. Waa 15 sano intuu xanuunsanayay. Maxaan ku dhahdaayey, wax dhakhtarayo wax tacaala midna maan helin. Maxaan ku dhahdaay, wax i caawiya maan helin. Markaas maxaan ku dhahdaay, xanuunkiisuna waa suuxdin, waana madaxa inta u badan. Madaxaasu maxaan ku dhahay xanuunkiisu yahay ilaa qulaanqulsha. Maxaan ku dhahdaayey, wax cunkiisu waa daciif, xaaladiisu saasay wallaahi iskaga adag tahay. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay, maxaan ku dhahdaa, ilmaha yar laga caawiyo. Ciddii wax igu tari karaysaba, maxaan ku dhahay, ilmaha yar ina laga caawiyaan doonaya. Intaasoo sanan hayay, wallaahi wax dhakhtaroo hagaagsan maan helin. Wax maxaan ku dhahdaayey, dee dhakhtar muhiim oo madaxaas maan helin. Waan iskala dee, maxaan ku dhahdaay, kolba dhakhtar yaroo naf lahaynoo wallaahi waxba loo qaban karay igu leh un baan tagaa. Laakiin ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad meel kastay joogaan ilmaha yarna wax laygu taro.
Dee waxaan muslimiintoo dhan laga codsanaya, haddii Alla ka dhigo, in de wax loo qabto oo dee maaragtay insha Allahu tacaala wax loo qabto oo dhibaatadaa dee Ilaahay unbaa wax ka qaban kara. Marka labaad dee dadka muslimiinta ah inay dee iyaguna wax ka qabtaan oo dee u gurmadaan meel kastoy joogaan ayaan ka codsanaynaa haddii Alla ka dhigo. Ilaahay baa leh. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Qofka xaajada walaalkii ku jira ee walaalkii u gala maaragtay caawimaadda walaalkii, isna Ilaahay baa caawiya. Marka taabaa naga codsanaysaa, naga codsanaynaa haddii Alla ka dhigo, wax kasta oo maqlayo muslimiinta inay maaragtay dee dhakhtar dibadda wax lagu geeya la waayey, dee inaad caawisiin ood maaragtay caawimaad baa maarata naga codsanaya maaragtay insha Allahu tacaala. Haddaad dee maaragtay qof dhibaataysan la caawiyo, idinkana Ilaahay baa na caawinaya maaragtay haddii Alla ka dhigo. Sidaasaan niga codsanaynaa, aada niga codsanaynaa. Dee waad aragtiinna, wax mala awaala maaha, waad aragtiin, waa dee ninka aad arkaysiin weeyaan maaragtay, waxba mala awaala iyo dee maaragtay maaha, waa xaaladda waad arkaysiinba. Insha Allahu tacaala ciddii u gurman kartee muslimiinta in loo gurmado, dhakhtar dibadda sidii loogu diri lahaa baa insha Allahu ayaan naga codsanaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna de maaragtay aka jasaaysiiyo cid alla ciddii gurmadkaa ka qayb gasha insha